Bismillaah, rabbi yasir lii amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ardaydeena qiimaha badan leh, kusoo dhowaada koorsadeenii WordPress Complete Course. Insha Allahu tacaala casharkeena maantay waxaan ku baran doonaa wax lagu magacaabo installing and downloading local Flywheel. Marka aad tahay qof marka developer ah aad tahay, waxaad u baahan tahay si aad designkaaga iyo naqshadaada iyo website-kaaga aad u dhisto inaad hesho marka hore server iyo sidoo kale hosting waad inaad heshaa si aad designkaagii aad u sameysa. Marka haddaba marka waxaan ku baran doonaa marka casharkeena maantay, inta aan la gaarin marka server iyo hosting inaan iibsano oo aan kiraysano, waxaan baran doonaa sidii aan u heli lahayn marka local development ayaan insha Allahu tacaala si aan u heli lahayn ayaan baran doonaa. Marka local developmentigaasi marka waxa uu inoo suurgelinaya marka inaan isticmaalno ama aan samaysano designkeena annagoon marka internetka aan marka ku dhex jirin oo marka server iyo hosting oo marka live ah aan isticmaalaynin, sababtoo ah haddii aad dhisayso mashruuc weyn ee website weyn aad dhisi rabto, haddii aad dhahdo marka isla onlinekii ayaan marka aan u samaysana oo marka hosting iyo server ayaan u kiraysana oo meeshaasi aan ku dul dhisay, haddii aad dhahdo, waxaa laga yaabaa in 2 bil iyo 3 bil oo marka websiteki dhismihiisa uu kugu qaato, kadibna halkaasi sidaasi lacag kira bil walba oo laga qaado. Markaasi midaasi aan ugu baaqsano ayaan waxaan samayn doonaa markaan adeegsan doonaa local Flywheel ayaan adeegsan doonaa annagoo isticmaalayna computerkeena oo shaqadeena halkaasi aan ku dhammaysan karna. Kadibna websiteki anagoo aan dhisnay within 5 minutes gudahood ayaa waxaa laga yaabaa marka inaan hawada aan gelino marka insha Allahu taala publish aan ku sameyno. Haddaba marka si aan u sameyno midaasi, waxaan joognaa, saad ujeediin, localwp.com, local Flywheel ayaa loo yaqaanaa bahalkaani. Kadib qeybtan waxaad ujeedaa download halkaan, sidoo kale download for free. Marka waxaan leenahay download for free ayaan ku dhufan doonaa. Download for free markaan dhahno kadib, halkan waxaad ujeedaa "Please choose your platform" ayaa lagu leeyahay. Platformka aad ku isticmaali rabto dooro ayaa lagu leeyahay. Kadibna waan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan leeyahay marka waa Windows ayaan leeyahay. Marka Windows markaan dhaho kadib, halkan waxaa lagu leeyahay marka magacaaga geli. Halkan waxaan gelin doonaa marka magacayga ayaa halkan aan gelin doonaa, Abshir ayaan leeyahay. First name Muhamed ayaan leeyahay, last name. Sidoo kale halkan waxaa lagu leeyahay "Please choose your organization type" ayaa lagu leeyahay. Marka organization typekaaga dooro ayaa lagu leeyahay. Marka waxaan iska dhihi doonaa qeybtani marka independent freelancer ama consultant ama agency ayaad dhihi karta ama others ayaan iska leenahay. Kadib halkan waxaa lagu leeyahay marka emailkaaga geli. Halkan waxaa lagu leeyahay emailkaaga geli. Halkan marka waxbaan iska gelin doonaa marka ama email ayaan gelin doonaa. Halkani emailkaasi ayaan gelin doonaa. Kadib waxaan leeyahay halkan email ayaan geliyey. Emailkaasi kadib marka aan gelino halkan, waxaan dhihi doonaa marka "Get it now" ayaan leenahay. Marka "Get it now" markaan dhahno kadib, downloading ayuu bilaabay oo qeybtaani ah. Marka waxaan sugi doonaa ilaa uu downloadkani uu marka uu dhammaysto ayaan sugi doonaa, sababtoo ah maahan wax anaga aan controleyno, waqti ayuu qaadanaya. Marka hadba waxay ku xiran tahay qofka iyo marka internetkiisa xawaarihiisa ayay ku xiran tahay. Marka waan iska sugi doonaa wax yar, videogana post ayaan ku sameyn doonaa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Kadib downloadkii waa uu dhameeyey, saad ujeediin. Halkan haddii aan dhahno waad ujeediin. Marka waa uu inoo dhameeyey. Kadibna halkani waxaan kasoo kicsan doonaa qeybta iyo marka explorerka. Kadib downloadska markaan imaano, waxaad ujeediin marka local 8.3.2 version ah ayaad ujeediin.
Kadib halkan waxaan leeyahay marka double click ayaan leenahay marka, si aan marka setupkii iyo aan u bilowno marka installkii. Intaa kadib waxa uu inoo soo tuuray, waad ujeediin, installkii, "Choose install options" ayuu ku leeyahay. Kadib waxaan dhihi doonaa qeybta "Only for me", qeybta ayaan iska dooran doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa halkani mar kale next ayaan leeyahay. Next markaan dhahno kadib waxaa lagu leeyahay marka users, Iqra Institute, app data, local programs ayuu geli doonaa marka. Kadibna waxaan leenahay halkani marka install ayaan leeyahay mar kale. Saad ujeedi, weli waxa uu wadaa marka installingkii ayuu wadaa. Waxaa lagu leeyahay "Please wait while local is being installed." Marka inaan sugno waan ku qasbanahay marka, wax anaga aan dedejin karno maahan midaasi, la socda. Marka waan sugi doonaa insha Allahu tacaala ilaa uu dhameeyo installing processka. Okay, hagaag, waxaad ujeediin marka setupkii waa uu dhameeyey, "Completing local setup" ayuuna leeyahay. Kadib waxaan dhihi doonaa halkani marka finish ayaan leenahay ugu dambeyntii. Haddaba saaad ujeediin, waxaa shaashadeena soo koray marka local Flywheel ayaa halkan lanoo soo saaray marka saa ujeediin. Haddaba saad ujeediin, shaashadeena waxaa la inoo soo saaray marka local Flywheel ayaa la inoo soo saaray. Kadibna casharka soo socda ayaan halkan kasii ambaqaadi doonaa. Waxaan rajaynaya casharkeena maanta inaan isla fahnay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.